Rawaahu lbukhaari. Masalada markaa ku saabsan gacmaha dhaqidooda oo halkan xadiidka u dambeeya, gacmaha dhaqidoodu salafku waa isku khilaafeen. Wadaadda waxay dhahan waa mustaxab, waa sunno in la farxasho cuntada ka hor. Waxaa kaloo sunno ah marka raashinka aad dhammaysateed muudmuudsato eed iska tirtirta haddana in la farxashana waa sunna. Jamaaca ku tegey. Jamaaca min asalaf waxay dhahan waa bidcaba, waaba dhaqan majuus way yidhahdeen, ma bannaano. Farahaada fiiri, hadday nadiif yihiin iskaga cun, hadday wasaqo kugu tala iska dhaq, waa sax. Waa hawl u laabanaysa xagga nadaafadaada uun. Farahaadu sidii reemiyiga haddaad tirahdo war gacan dhaqaan la yidhi, nin reemiya shalay baan ceel joog ahaa buuri, ceel baan shalay joogay, maxaan ka dhaqanhay? Shalay baaban ceel joogay oo shalay goormay ahayd, maxaa ka dambeeyey? Habeed iyo aafa ka dambaysa soo ma? Marka Leyth ibnu Sacad iyo Sufyaan Athawri iyo Maalik ibnu Anas iyo jamaaca min waxay odhan jireen waa ficil majuus. Qolyahan feere dabcaabudka ah ayaa had iyo goor adoo iska nadiifa farxal la soo ordahaya, wax walboo la cunaya biya la socdaya farxal bay la ordahayaan. Yacni waxaa saxay leeyihiin kolba nadaafadaadan baad eegaysaa, gacantaadu hadday nadiif tahay waad iska raashimanaysa, haddii wax kaaga yaalan iska nadiif. Sharcigu islaamku waa jecel yahay nadaafadii, laakiin in sunno laga dhigo le waa sunno waxba kama jiraan bay waa dhaqan majuus. Qolyaha yidhi marka waa sunno daliil ma hayaan, idinkuna daliil ma keeni kartaan aad sunno kaga dhigtaan. Ra'yiga waa ficil majuusna hee xooguu yar adag yahay, yar qallafsan yahay. Tafsiilka ah kolba nadaafadda uun ha loo celiyo ayaa wanaagsan. Baabu takhiir alaydi cala aطacaam wuxuu baab yahay gacanta in raashinka lagu badiyo la wadaago khayrka ku jira. Gooni wax cunidu shalay baynu ka soo hadallay, laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, inaad gooni u cuntood keligaa cuntiyo in la wadaago labadu way bannaanta, waxaana fadli badan wadaagga. Ina axaba aطacaami ila Allahi maa kaurat calayhi alaydi. Waa inaga shalay soo maray. Ilahay raashin wuxuu ugu jecel yahay iyo cunto la cuno miday gacanta ku badatee la iskugu tagay la wadaago. Idan gobonnimadaa sidaa ah, gobonnimada iyo dhaqan wanaaggaa sidaa ah, in wax la wadaago oo layska warqabo oo baashu gooni gooni cunid way xun tahay. Waxay dhaheen axmaarada ku maamaanin keligii cuna keligiibuu dhintaa. Axmaarada Etoobiya keligii cunay dhahee keligii buu dhintaa. Alla weydiiye qolyihii ogaadeen ee axmaar isku ficnaayeen waxay saa ku dhihi jireen bishaayo bilaale bishaayo mootaalla miyay ahayd? Haye, saas in ahayd baan u malaynaya. Axmaariyiinta weydiiye. Almuhim.